Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safaro ku tegay wadamada kale ah Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka warbixiyey safar uu ku tegay wadamada deriska laha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxuu faahfaahiyey safarka uu ku tegay saddexda dal ee kale ah Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya.
Socdaalkeennii gaabnaa oo aan ku bixinay dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti. Ujeeddada socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee na soo gaaray oo ahayd dad badan oo dee 360 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan ee magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidii aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, ilaahayna waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay shacabka Soomaalida inay ka qayb qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso in loogu diyaargaroobo sidii deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab looga saari lahaa.
Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah, arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabadiidka ah oo caadaystay inay ummadeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaanku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo maxaanku idhaahdaa waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah si deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab dhibaatada ay geysan karaan, oo taasoo caddaynaysa waxay u dan leeyihiin inaysan ahayn dowlad iyo shakhsi aysan ahayn, laakiin waxay cadow ku yihiin ay tahay shacab weynaha Soomaaliyeed.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.